Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay khudbadii sanadlaha ahayd ee uu saaka madaxweynuhu ka jeediyey golaha baarlamaanka Somaliland. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta oo aanu ka qayb galnay khudbad sanadeedkii dastuuriga ahayd ee madaxweynaha, waxaan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha marka koowaad inuu waajibkii dastuuriga ahaa gutay oo golayaashii qaranka uu hor yimid, khudbaddiisiina uu ka dhiibtay. Waan ku hambalyaynayaa. Xildhibaano aan bidayo inay xabad xabad u qaadeen baa iga horreeyey. Markaa anigu laba qodob baa iigu muhiimsan oon u soo holladay inaan halkan ku taabto haddii aan leydhaa. Waxaan madaxweynaha ugu hambalyaynayaa sida uu sheegay inay doorashooyinku ugu kala horreeyaan, doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii ururada, labadiiba in uu ay ka go'an tahay in wakhtigooda lagu qabto. Waan ku hambalyaynayaa inuu taa maanta gole khudbad dastuuri ah kaga dhex akhriyey. Aad baan ugu hambalyaynayaa.
Maanta waxay ahayd khudbaddii sanadeedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi sanadkan kusoo beegantay. Guud ahaan khudbaddu runtii anuu xaqiiqda markaan ka hadlo waxaan u arkayay khudbad wanaagsan, qodobo muhiima taabatay, meelo muhiima gashay, walow ay jiraan dee qodobada meelo badan oo aan la xusin oo la taaban. Sida qodobadan jeclaa in madaxweynuhu xuso waxaa ka mid ahaa sixir bararka baahsan ee dalka. Waxaa khudbadda ku jira in sixir bararku hoos u dhacay, 3.5 uu hoos u gaadhay. Anuu ma garan karo cabirkaa qaabka loo xisaabiyey, qaabka loo xisaabiyey. Haddaad eegto badeecadaha la iibiyo, haddaad eegto shidaalka, haddaad eegto qalabka dhismaha, ninkii guri ama ka howlgalay ama dhistay ama maanta ama shirkaddii guri dhistay ee ama mashruuc qaadatay bil ka hor ama 2 bilood ka hor oo BOQ-gii ay doonayeen inay wax ku qaateen mashruuca, way ku kaceen shirkaduhu, waxaana musallafay shirkado aad u fara badan. Markaa qodobkaasoo kale waan garan waayey qaabka loo xisaabiyey.
Khudbaddii madaxweynaha oo ahayd khudbaddii ugu horreysay aanu ka qayb gallo, maadaamaanu ahayn golo cusub, aad iyo aad baan muxuu ahay ugu hambalyaynayaa. Dhinacyo badanna way taabanaysay. Marka update-na way heedo. Khudbaddu waxay u qaybsaneen 2 sano, sanadkii tegey iyo sanadkan ay qaybi kaga jirtay, oo waxyaabihii sanadka dhacayna ay update ahaydoo la socotay. Waa ku hambalyaynayaa. Waxaa kale oo aan hambalyaynayaa bulshadii shacabka Somaliland ee isku tashatay ee gacanta siisay xukuumadda markii uu suuqu ahayn gubtay iyo abaarihiiba.
Khadra Saxane, Sahan TV, magaalada Hargeysa.